Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruuray sheekadeena maanta. Sida caadada ahayd, hooyadii gabadha waxay ahaayeen kuwo kala qaata axwaasha iyo guriga, waxyaabaha ka cusub iyo sidoo kaleete waxyaabaha ka maqan. Intaa warka wada qaadanayeen labadooda, waxaa soo dhex gashay gabadha yareyd iyadoo aad u xanaaqsan oo leh: "Hooyo, anigu ma haysto waxaan ku ciyaaro, alaabe ma haysto. Sidoo kaleete gabdhaha ficigu waxay ku ciyaaraan alaabey, aniguna ma haysto, midaasina aad baan ugu xumahay." Hooyadii baa ugu jawaabtay, waxay tidhi: "Gabadheeda, anigu waxaan ka fikiraa adiga cunnadaada, iskuulkaaga iyo waxyaabaha kaleete. Kama fikiri karaayo alaabeydaada iyo waxyaabaha ku ciyaarto. Saas darteed hooyo macaan, iga raali noqo. Waxaan rajaynayaa inay kuu xaliso walaasha." Walaashii weyneyd waxay qolka ugu soo dabagashay gabadhii yareyd, waxayna tiri: "Abbaay macaan, saas inaad dhahdid looguma baahnayn hooyo. Hooyo iyada waxay ka fikirtaa guriga dhammaan, mana ahan waxyaabahaas oo kaleeta inaad ugula hadasho. Aniga ayaa kaa caawinaya hadda kadib, waxaana kaaga caawin doonaa waxaad ku faraxdid, sidaas ugula soco." Gabadhii yareyd aad bay u faraxday oo waxay ogeyd walaasheed waxay u ballan qaado inay u oofinayso. Walaashii weyneyd way soo baxday caruuray oo waxay soo aaday dhanka iyo suuqa, ayadoo isla ugu soo qaad walaashaa ka yar waxyaaba ay ugu ciyaarto sida alaabayda iyo waxyaalaha la mid ah. Caruuray, intii waddadii ugu guda jirtay waxay aragtay shimbir, shimbirtaasoo saaran meel gees ah. Caruuray, gabadhii markay aragtay shimbirtii aad bay ugu faraxday, sababtoo ah shimbirtu waxay ahayd mid aad u qurux badan, soo jiidasho leh, qofka kastana jeclaan kara. Iyaduna waxay la jeclaatay walaasheed. Gabadhii waxay tiri: "Tani waa walaasha mid ay ku farxi lahayd oo ugu farxi, oo shimbirtaanu aad bay u qurux badan tahay, aad bay u soo jiidasho badan tahay. Gabdhaha qayrkeed iyada la faca ahna ma haystaan shimbirtaan oo kaleete." Caruurey, gabadhii aad bay ugu faraxday inay u hesho walaasheed shimbir aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Caruurey, midda kaleete shimbirtu ma ahayn wax boombala ah oo waxay ahayd shimbir nool. Caruurey, walaashii weyneyd way soo qaaday shimbirtii iyadoo aad u dhocaal caddaynaysa, aadna u faraxsan, sababtoo waxay u wadaa shimbirta waa walaasheed. Caruurey, goortay ku timid walaasheedii waxay ku tiri: "Abaayo macaan, waxaan kuu keenay shimbirtaani, waxaana hubaa inaad ka heli doontid, sababtoo ah waa shimbir aad u qurux badan, soo jiidasho leh. Laakiinse waxaan ku oran lahaa walaashayay, ka taxadar, keligeeda bannaanada ha ugu tegin oo ilaali." Waxay ku tiri: "Walaashay, aad baad u wanaagsan tahay, walaal wanaagsan baad tahay, anigu adigu waan ku jeclahay oo waxaad iga caawisay waxaan ku farxo." Caruurey, gabadhii yareed waxay u mahadcelisay walaasheedii. Durba waxay bilowday inay siiso shimbirta cunno, sababtoo ah shimbirta waxaa ka muuqday baahi iyo haraad intaba. Kolkaasay gabadhii yareed iyadoo dhool caddaynayso, fiirsanaysa shimbirta aadka qurux badan, waxay tiri: "Allow, abuurtaadu tiro badanaa, shimbirtaani quruxda badanna maanta maanigay xaggayga noqotay." Shimbirtii quruxda badnayd waxay ku soo xareysatay qolka. Caruurey, waqtiguna wuxuu ahaa mugdi oo uu isbedelay. Shimbirtu waxay ahayd mid fiirsanaysa gabadha siday u hurudo. Kolkii dambena shimbirtii way daashay, iyadana way huruday. Kolkuu waagii bariyey caruurey, gabadhii iyo shimbirtii bannaanka ayay fadhiyeen oo way ku ciyaarayeen. Laakiinse gabadha yari waxay ka soo ilowday gudaha wax, shimbirtiina waxay saartay geedka. Waxay tidhi: "Anigu waxaan aadayaa guriga, adiguse intaa ka dhaqaaqin, sidaa ugula soco." Laakiin waxay moogeed shimbirtu inayna fahmaynin hadalkay ku hadlayso iyada. Gabadhiina way iska baxday. Durbo caruuray, shimbirtii waxay bilowday inay kasoo daba baxdo gabadha, laakiinse shimbirtu ma lahayn baalo waaweyn ay ku buubi karto. Caruurey, shimbirtii dhulkii ay kusoo kala baqday, waxaana soo gaaray dhaawac aad u weyn. Dhammaan xubnaheeda inta badan caruurey way ka jajabeen shimbirtii. Gabadhii baa aad u timid, Ayadoo aad u naxsan waxay u qaylo dhaamisay walaasheed. Waxay tiri, "Abaayo, abaayo, ii imow, isoo gaar, shimbirtii way dhaawacmatay, mana garanayo waxa ku dhacay iyo waxa soo riday intaba." Caruuray, walaashii weyneed baa u timid, waxayna ku tiri, "Abaayo, maxaad shimbirta keligeeda adigu aad ugu tagtay? Haddaadan shimbirta ku tegi lahayn, dhibkaan maynan dhacayn, ee waxaa qaladka keenay inaad shimbirta meesha ugu tagtid." Gabadhii baa qaladkeeda qiratay, waxayna ku tiri, "Iga raali noqo walaashayey, maanta laga bilaabo ma samayn doono." Sheekada dulucdeeda, caruurey, waxay tahay xayawaanada tabarta daran aan awoodda buuxda lahayn in meel cidla ah keligooda loogu tegin, wax walba ayaa soo gaari karaa. Sheekadeeni xaggaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.